Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. See tihiin? Xaaladan ka waran? Maalin waa idin fiican, alxamdulilah. Baa gabadhin iyo markaan kugu soo laabto muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Asxaabi, soo dhawaada. Videoga like noo saar, noona share garee. Waad mahadsantahay sida quruxda badan ay taageertiin, aa mar walba ii daawatiin. Thank you adan dhilaa. Meeshaan koostaa ku karsano waa rooti abuuke, rooti maana olima awowkii subaxnimo kulelahay xamaradii aad joogtaa ku dhe. Maasha Allah, tabaarakallah. Xabadeeda rootiga iyo waxaan isku cun rabaa intaas kooste. Ilaahay Allah noo barakeeyo, Allahuma baarak. And then markii uu la quraacdo, ilmihii quraacaasista, ilmihii aa kala diro. Anaga waxaa maadaama English baranaa, buugana aqrisano, subax walba nus saaca siiyaa. Koobkayga shaaxa soo qaatay, buugkayga, qalinka. Qalinkan waxaa u wataa waxay tahay ereyada kasiina ku calaameynaa. And then meeshan saa ujeediin waxa waaye geedkii intusaa oo madax la gelina ka hadal male. Geedka insha Allah wa dhamaaro, waa soo dalbada. Nambarkeyga qaybta commentiga hoose idinku reebaa. Madaxa ilmaha fadhi baradka, sidoo kale gabadheeda fadhi barad waa madaxa dhag baa ugu siiyo, waa ujeediin, xoogaa dhagta iyo madaxa jugti wuu ka ilaalinaa, ma fahanteen? Haddana waxaa waaye markay saan fadhi u baranayso, maasha Allah tabaaraka Allah, way sii jeeda hadda ilmihii ku mashquulshan tahay. Markii imaamka fadhi baranayo, socod baranayo, kurad baranayo, dhicitaankooda aada u sahlan yahay. Dhaca madaxa jugtas mana jugta ma fiicno, jugta inaa ka ilaali sida badanaa fiican. Hadday u baahan tahay, nambarkeyga hoos ku qoran yahay. Iyo waxaa idin yahay wiilasha cuntada lagu siiyo, wuu sii dhamaa rabaa, ma fahantiin? Oo almost waxaa ka hartaa u maleynaa shan xabo, isla waxaa keenay 15 xaba ka keenay. Marka wuu sii dhamaa rabaa. Soo dhawaada gabdhahayga, nambarkaa jidka ku qoran yahay. Bishi koo waaye. Inta lacagta biilka iska dhameyn abaa soo dalbay insha Allah. Hadhow hadhin sabrine maxaa iga dhameyntahay soo dhigay, ma fahantiin? Marka gabadheeda fadhi barad waaye. Geedkaasa madaxa usoo geliyey, alalaabay baa usoo daadiyey, kadibna waa kasoo tagay musqusha dhaqraa, ma fahantiin? Marka soo dhawaada bilihii quruxda badnaa. Videoga like noo saar, noona share garee. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay daawatiin. Qiimahana qiimo macquul leh kuraa la gelinaya gadaa. Gabdhaha soo weydii doona insha Allah. Gabadh badan waxaa comment ku arkaa meeqa waaye. Haddaa u baahan tahay, WhatsAppka igala soo hadal, anaa qiimaha kuu sheega, ma fahantiin? Ama callka caadiga diyaar oo labadaba waa soo wici kartiin. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada abley quruxda badnaay. Adan saa ujeediin waxaa masquul laqow waa taqaanaa soomaah maku baraay. Marka soo dhawaada abley quruxda badnaa. Videogan like hala saaro, hala share gareeyo insha Allah. Iyo soo dhawaada. Labada bir waa idinka maqnaay. Cabaayadiina naag rabta inay business bilaawday oo caajis lagu arkay, caajiska adduunka waxaa waaye ilmo yar markaa iska haysato waa iska fahmi kartiin xaaladaheyga, ma fahantiin? Soo dhawaada. Muuqaalka waxaan idin dhihi lahay, maadaama ay inta hoosudhac aada weyn noogu imaaday, kor noo qaada laagtiisa, muuqaalkan hala arko, noona share gareeya. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Gabdhaha baayooyina waxay dhaheen business rabaa inaa bilaabo, maxaan ka bilaabi karaa? Business waad bilaabi kartaa haddii aad go-aansatid. Waxay kaaga baahan tahay dulqaad iyo dhabar adeeg, ma fahanteen? Wax walba wuxuu kaaga baahan yahay dulqaad iyo dhabar adeeg iyo wuxuu kaaga baahan yahay dadaal. Haddii aad tahay hooyo dadaaleyso, rabta inay meel sare gaarto, adkeysi leh, dadaal leh, horumar waa sameynay, ma fahanti? Horumar taas waxawaaye laba calma isweydiinayso, waa sameynay. Laakiin haddaa rabta inaa laba berlaadiyo la joogo horumar aa ka gaaraysid aba ma arkaysid aa ku wax walba waxay u baahan yihiin jadwal iyo kolqoondees iyo dadaal u baahan yihiin. Maalin walba inaad soo kacdid oo isdhiirigelisid oo shaqadaada hor u gashid waaye. Marka gabdha sidaas waaye, dadaal wacan baa idiin rajeynayaa. Gabar walba dadaaleyso, jecel inay horumar sameyso. Haddii aanaan hooyooyin ilmo yar heesta, tiim ilmooley aniga camal aa tahay oo aniga waqtiga nagu yaryahay, ma fahanteen? Marka ilmooleytaa waqtiga waa ku yaryahay. Soo walba waxaa dha Ilaahay waqtiga iyo barakeeye, ma fahanti? Waqtiga saaid uu nagu yaryahay dhuna walaa ilmaha yar markii la haysta dhib waaye. Shalay videogaa soo geliyay, waxaa dhahay baamiya markii qofka cabo ilma raadinayo uur horo ka yeelanaa, minkan way nadiifida. Gabar baa waxay soo qortay: "Abaa Saabri, war ma isku diyaarinaysaa?" Walaalay intii ii dadejinee haddaaba indhihii taago, ma fahanti? Aanasta kastoo 3doo sano iska nasto abaayo, ma fahantay? Weli ilmateeda waa beertaa 6 bilood, ma uur kale isku diyaari karaa? Halee Allah, alee Allah waa, ma fahanteen? Marka waxaa waa ilmaha Ilaah nala kariyay, laakiin dhalistooda, uurqaadistooda iyo foosha waxaa ka daran korintooda, ma fahantay? Korintooda aaday u adagtahay. Ilaah noola koriyo dhammaanteena.
Waa iska fahmi kartiin, hooyo ilmo yaryar heestaa ku dhahay, madax xanuun makuu dhibno, dhafar makuu dhibno. Waxaa rabtaa inaa horumar sameysid, ilmihii lugta kaa xiraya, ma fahantay? Laakiin haddii ilmo kuuskuusan oo ku noqdaan oo ku karsan yihiin, waqti badanaa heli, habeenkii si fiican u seexan, dhafar ma jirayso. Marka ana kastoo hadda inaan nastaa rabaa. Weli waxaa waaye cunugteeda 6 bilaa jirta, ma ururkala isku raadi karaa? Yaa anaaba ahba qaldan, ma fahanteen? Markaas caayadaad ujeediin, musqusha waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey. Intii ilmo yar haystay, ilmaha Ilaaha uu la koriyo. Waa ujeediin, musqusha waa soo nadiifiyey, nal baa kasoo dhigay, nal tuunjiga yarna maariya iskale, xafaayad waa laga gooyay, ma fahantiin? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, musqusheeda waa soo dhaqday. Soo dhawaada, gabagabadii gunaanadkii ay soo gaarnay. Hataa intay la soo gaarto videoga like noo saar insha Allah. Baaqulada intaana ka hartay waa ujeediin, xoogaa baa hartay buluug iyo banki, xoogaa adii waxaa ka hartaa maleyna afar iyo afara ka hartay. Marka soo dhawaada, nambarkii qaybta commentiga hoosta idinku raba insha Allah, la soo xiriira. Fi amaan lah, bye.